الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. Baabu siwaaki, hada kani baabu siwaaki, cadayga baabkiisii weeye. Bal cadayga adigu dee tarkiibkii iyo adkeyntii la iskuba adkeeye, la isku dhiirinayay iyo bal umuurihii kuba tacalluqsanaa ayuu baabkiisii yahay. Waxaanu halkan kolley waxoogaa yar oo ama kalaam fiican buu leeyahay Imaam Nawawi, qolooyinkiina sharaxaysto ma wada qaban karo, siwaaga iyo umuurihiisa kuba tacalluqsan. Waxaa hadaladiisana kaba mida isagoo ahlu luqo kaba soo naqlinaya laftigan siwaak. Markaan idhaah waa amar luqo uun, yudlaqu cala alficli wa cala alcuudi aladi yustaaku bihi, yutasawaku bihi. Macnaha waxaa luqada markaan eegno ficilka naftiisa waa cadayashadan ruuxu cadayanaya siwaak waa la yidhaah, aaladan ama waxaan lagu cadayanaya siwaak waa la yidhahyo. Markaa ficilkii oo cadayashadii ah iyo wixii lagu cadayanayay labadaba lafdigan siwaak waa la yidhaahaa. Bal markaa umuuro kale oo dee luqada iyo waxaa kuba tacalluqsan inuu sunno iyo inuu waajib ahayn fi xaali min alaxwaal, oo dee marka la eego culimada caamadoodu siday kuba tegeen waa sunne, waajib maaha, walow dee sunno adag uu noqonayo. Marka haddii salaad loo kacayo haddii keyrkeedba barhkood ba uu ka soo naqlinaya halkan inay ijmaac soo naqlinayaan inaanu waajib ahayn. Waxaan u soo naqlinayaa barhkood inay kaba soo naqliyeen Daa-uud Adaahiri, imaamka macruufka ah, inuu yahay waa waajib walow salaadu aanay kuba burahayn markaa salaada loo kacayo. Isxaaq ibnu Rahaweyna waajib uu kaba dhigay, bal xataa salaadii uu leeyahay salaadiisi laakiin yaanay kaba sugnaaninbe ayaa kuba buraysa. Laakiin wuxuu sheegayaa aimada inaanay arrinkaasi kaba sugnayn, waa waajibe laakiin sunno uu yahay, bal qowlka ahlu cilmiga. Masalena waa eegayaa, idinkaa taa baxsin doona, bal isu yargeyn doona, oo uu leeyahay xataa haddii Daa-uud Daahiri ay kaba sugnaato inuu waajibiyey, lam tadura mukhaalafatuhu fi inciqaadi alijmaac cala almukhtaar aladi calayhi almuxaqiquuna walakharuun. Ijmaacan aan leenahay waa guntamay, mukhaalafada Daa-uud waxma yeelaysa, waana imaam macruuf ada mujtahida ayuu leeyahay qowlka iyagu muxaqiqiintu ay yidhaaheen. Bal markaa kolley waa masalo dee imakaanan yar taxliilinteeda ujeedina mala ay roon tahay, ruuxu wuxuu isagu baxsaya ayaa roon. Ee jaanibka maxaa sababtan aanu walow uu mujtahid yahay aanu inciqaadkii ijmaaca aanu darar u keenayn ama ijmaacu iskagaba guntamaya isaga la-aantii, isagoo isaga khilaafkiisu joogo? Bal taas waaba dee jaanib ay tahay, waa jaanibtan aan leeyahay bal yar masalada eega oo baxsiya. Iyo in qowlkan uu leeyahay dee adigu tan muu wada goynba, muxaqiqiinta taa doortay buu leeyahay, ciddee khilaafsan iyo labada qowlkeebaa raajixa. Waa masale waxaan filaya nadar uu kuba sugan yahay ama eegid u yar baahan iyo baxsin, waa umuuro adigu bal muhima ayuu leeyahay. Qolooyinkana sharaxaysa ma garan karo inaan isku nusqo nahay. Aniga marka uu siwaagaa soo naqliye labada arrimood een luqawiyiinta kaba soo naqlinay uu soo naqliyey, ayaa wuxuu soo naqliyey in lafdigiisa luqa marka la eego la tadkiiriyo oo asiwaak lafdi mudakara uu yahay. Lays buu ka soo naqliyey, mana aha Lays ibnu Sacada, waa nin luqawiyaha. Wa tu'anisuhu lcarabu ayضa. Markaasaa waxaa cibaaradan uga jeeda, wuxu uhi qaala Lazariyo hada min cadadi laythi, oo macnaa cayn iyo daal iyo laba daal baa ii taala. Laysna waa kaa marka horeba soo sheego u fasiro, waa cadadkan ama lafdigan buu ku fasiraya min aqaalidi alqabiixa. Lakin waxaan leeyahay hadda aynu isku noqono nusqo ama idinkana lafdiga cayn ay taalo, kolley lafdiga sawaabkiisu waa gudad layth, gudad bay kaba cabiraan, waana hadalkan hadalka lisaanulcarab kuba sugan weeye. Cibaarada ku sugnaydna gudad bay ahayd oo tan uu sheekhu weliba fasirayo ee uu aqaalida kuba fasiraya. Bal waydin eegi doontaan haddii lafdiga cayn yaallo waa qayn halkaas, waana gudad macnuhu. Wuxuu yihi markaa musanifku raximah llahu tacaala: xadaثana Qutaybat bnu Saciidi wacamru alnaaqidu wazuhayr bnu Xarbin qaaluu, waxay yidhaaheen, waa saddexdaa sheekhee Muslim leeyahay, Xadaثna Sufyaan can abi alzinaadi can alacraji can abi hurayrata can الnabiyi sala allahu calayh wasalam qaala anahu qaal. Sanadka cid inagu cusubi ma jirto. Sufyaanna waa Sufyaan ibnu Cuyeyne, kaa sheekhada Muslim ee saddexdii ay xadiidka ka wada wariyeen, waa maaha Sufyaan Thawriya, waa isagu Sufyaan ibnu Cuyeyne un. Wuxuu yihi markaa rasuulka Ilaahay salawaat ullaahi wasalaamu calayh: lowlaa an ashuqa calaa ummatii, ay lowlaa makhaafatu an ashuqa, inaan dhibo oo waxa weeyaan wax mashaqo iyo dhibi ay uguba sugantahay aan dee iyagii ilzaamiyo ka cabsi aan ka cabsanayo nacaya haddaanay jirin iyo karaahada aan taa nacaya mashaqada cala almu'miniina, dadka mu'miniinta. Wa fii xadiidi Zuhayrin calaa ummati, ixtiyaadkii Muslim iyo waraciisa iyo itqaankiisa iyo jaanibkan oo saddexan sheekha uu leeyahay ayaa lafdigan dee laba waxay ku wariyeen cala almu'miniina. Ama Zuhayr ibnu Xarbin isaga lafdigiisu muxuu ahaa xadiidka? Calaa ummatii, ummadayda. Dee kolleyna waa ummadii ijaabo oo waa mu'miniintiuna, waa isla macno eh dadka mu'miniinta ama ummadayda inaan dhibo cabsi aan ka cabsanayo ama nacaya haddaanay jirin oon taa nacaya, la amartum, waxaan amri lahaa bisiwaaki, cadayasho ay cadaydaan, cinda kulli salaatin, salaad kastaba agteeda, oo salaad kastaba marka ay u kacayaan. Laftigii salaadna imakaa mudlaqa ah weeye, salaaddii waajibkayd iyo tii sunna ahaydba laftigani waa ku wada dhacaya. Bal markaa salaad kastaba marka ay u kacayaan, waayo way istaagayaan, Ilaahay bay la munaajoonayaan, Qur'aankii bay aqriyayaan, dee cadayashadiina tadhiir afkii la dahiro oo la nadiifiyo, waana halkii Qur'aan kuba sooba maraya iyo ayaa kuba sugan iyo dee waqtigaas. Bal mathalan haddaba waxaan amri lahaa inay cadaydaan salaad kastaba agteeda. Taas baa rasuulka ilah yihi salawaat ullahi wasalaamu caleyh. Koley lafdi Bukhaari maca kulli salaatin baa cindo bedelkeeda taalay, salaad kastaba maceeda, dee waana isla macno uun. Lafdigu isagu mucallaqa uu kuba wariyo tacliiq jasmina waaba dee cinda kulli wuduu'in o bal markaa taasna aan kaba qaadanayno sunanimadka, xataa markaa la weysaysanayana dee cadaygu uu sunno yahayba. Bal xadiis axaadiis kaleo siwaaga ku tacalluqsan baa inoo socon doonta. Kan duruqdiisu imaka dariiq kale uu inoo soo naqlinayo xadiiskani leeyahay ma jirto. Xadiidka kuba xiga waa xadiis Caaisha ayaa inoo raacaya. Xadiidku markaa wuxuu daliil u yahay horta sawaab sida ay caamatu ahlilcilmi ay kuba tegeen cadaygu inaanu waajib ahayn, waayo rasuulka Ilaahay salawaat ullaahi wasalaamu caleyh xadiidkan buu ku yidhi: haddaanan mashaqo iyo dhib waxdee ummadda markaa taa aanan uba nac ahayn ama aan taa aanan kaba cabsanayn, waan amri laha, macnaa waan ku waajibin lahaa weeye. Waayo sunanimadkii waa joogaa, sunu inoo yahay taas de ama fadli ahaan ha noqoto iyo tarkiib ahaan, iyo iyadoo taa rasuulkii Ilaahayna ficilkiisii inoogu jideeyay, aqwaashiisna way jiraanba. Kole axaadiista dee siwaag iyo waxaa kuwa soo aroortayna waa axaadiis badan oo tacaduday oo duruq kala duwana loo aimada qaarkood sida Abu Nucaym iyo keyrkoodba ay mu'alafaad gaara oo siwaaga un ay kaga hadlaan ay dejiyeen, oo in badan oo taa kaba mida, khaasatan kitaabka Abu Nucaymna Xaafid Ibnu Xajar kitaabkiisan Talkhiis Alxabiir axaadiiseeda uu kusoo ururiyo ama uu kusoo talkhiisiyo axaadiisii kitaabkaa kuba sugnayd. Haddaba in sunanimadkii waa jira ee arrinkan uu rasuulkii Ilaahay mashaqo isagoo nacaya inay dee dadkii muslimiinta waxay ugu sugantahay uu iyagii ilzaamiyo uu ka tegey, waa iijaabkii weeye. Bal markaa in sunanimadkii markaa xadiidku daliil buu noqonaya, waana taa caamata ahlilcilmi barhkoodna ijmaac sooba naqlinayaan. Oo Shaafici baa wuxuu yihi hadduu waajib yahay rasuulka Ilaahay uu amri lahaa, sida waajibaadka kaleba uu amro, ama dee dhibi ha ugaba timaado ama yaanay ugaba imanin beeb. Arrin kalena oo xadiidkan culimadu ay daliishadaanna waxaabuu yahay, waa iyagoo bal matalan le xadiidku wuxuu daliil u yahay amarku marka uu dee aanay qaraa-in kala jirin isagoo mudlaqa yimaada inuu wujuub faa'iideynayo, waana masaladii kutubta usuulkaba aan ku aragnay een kuba soo marayno xaqiiqadiisu amarka ama asalkiisu markaan wax ka sarfinayaa jirin waa inuu wujuub faa'iideynayo. Xadiidkan baa loo daliishaday oo sida loogu daliishadayna dee inay haddii amarku sunno iyo waajibba uu wada keenayo oo uu xaqiiqada sunnaa kuba yahay, sunanimadkii waa jooga.
Lama kor yeelin. Shaygan rasuulka Ilaahay uu yihi la amartuhumna waan ku waajibin lahaa, wayo amra iijaabin baan amri lahaa. Marka amarka asalkiisu waa inuu wujuub faa'iideynayo, bal taas ba iyada xadiidkan tanna iyada inooguma sugan. De waxaa kaloo dee fadiilada siwaagu leeyahay iyo in de aad la isugu adkeynaya cinda kuli salaatna xadiidka way inooguma sugantay, bal umuurana waa ay jiraan inoo soo socda. Kolleyna sharaxa si fiican buu u khulaaseeyaan leenahay meelaha ay sunno tahay iyo awqaadaha, waayo waqti baanan haysan, iyo umuuro kale oo kuba tacalluqsan kayfiyada loo cadayanayo umuurahaase sharaxan si fiican buu de cibaaradiisii aada u dabacsanayd ee macaanayd ee dee bal mathalan tiina waa kusoo cardiyay Nawawi. Xadaثna Abu Kurayb Maxamed bn الcalaaء qala xadaثna bnu Bshri can Miscari can almiqdaam bni Shurayxi can abihi qala anahu qaala. Bal sanadka Ibnu Bishrigan horeynu usoo marray, laakiin dee magaciisaynu kuba soo aragnay, Moxamed ibnu Bishrin alcabdi waa nin atbaacu taabiciintii raggii ugu dambeeyey kaba mid oo hiqa ah, horeynu kitaabka usoo aragnay. Iminka Ibnu Bishrin baa inoo dhacde, magaciisa Moxamed baa la yidhaha, kitaabkana waa inoo horeeyey. Miscar ibnu Kidam imaamkaasna waa inoo horeeyey, laakiin labadanna isdhalaa la arkaa imaka caawa inay inoogu horeyso. Axaadiistooda kitaabkuna ma badna. Miqdaamku waa nin dadkii marka la eego taabiciinta ugu dambeeyey ayuu la waqti ahaa, la mucaasarooday, laakiin saxaabo uu arkay oo isaga aragtidooda ay u sugnaatay saxaabi ma jirto. Sidaa daraaddeed atbaacu taabiciintii buu ugaba mid yahay, walow dadkii taabiciintii ugu yaryaraa uu la waqti ahaa. Abihiina waa isagu taabici weynba weeye, Shureyx ibnu Hani. Bal waqtigii rasuulka waaba soo gaadhay, laakiin salawaat ullahi wasalaamu caleyh rasuulka Ilaahay lamuu kulmin. Waa taabici weyn oo bal markaa saxaabadii ama khulafadii intoodii badnayd hagaag usoo gaadhay. Waqtigii rasuulkana kolley malaa nin roombaabu ahaa. Waqtiyo dambe ayaa waxaan filayaa Sijistania markii jihaadadu ay kaba socdeen muslimiinta, Cubaydullahi ibn Abi Bakra isagoo laba socday halkaa laguba dilay Shureyx ibnu Hani. Dee Cali ibn Abi Aalibna asxaabtiisi iyo dadkii in badan laasimay buu kaba mid ahaa, waana nin hiqaa Shureyx ibnu Hani, waana kan Caaisha xadiidkan inooga warinaya. Qaala wuxuu yihi Shureyx ibnu Hani: sa'altu Caaishata, Caaishaan weydiiyey oo waxaan ku idhi, qultu: biayi shayin sheegeebuu kaana ahaa yabda'u nabiyu sala allahu calayh wasalam, rasuulkii Ilaahay muxuu ku bilaabi jiray idaa dakhala beytahu, gurigiisa markuu soo galo waxa ugu horeeyuu laba yimaadaa maxay ahayd? Taasuu weydiiyey. Waana dee salafku say ugu cinaayoonayeen rasuulka Ilaahay axwaashiisa o dhan inay ogaadaan, ay u tatabucayeen wax yar iyo wax weynba ay doonayeen inay ka ogaadaan say rasuulka Ilaahay salawaat ullahi wasalaamu calayh dee uguba daydaan. Taas ayuu i weydiiyey, bal marka guriga uu soo galo waxuu ugu horeyn samayn jiray. Qaalat Caaisha waxay tihi radia allahu tacaala canha wa ardaaha: bisiwaaki yabda-u, waa bilaabaya, bisiwaaki cadayashuu ku bilaabayay. Oo bal markaa waa dee siwaagii fi jamiici alawqaat shay mustaxaba weeye. Waxaana weeye waaba sida xadiidkuba yimi uu Bukhaari isagoo mucallaqa siiqata jasmi ku wariya: siwaaku madharatun lilfam mardaatun lirab, afkiina dahaaru u yahay, Ilaahayna subxaana watacaala uu raali gelinayaaba. Bal haddaba ihtimaamkii badnaa ee uu rasuulka Ilaahay uu ihtimaami jiray, uu badsan jiray, taas bay tani tahay. Oo isagoo dee say inoo soo socota markuu hurdada ka kaca cadayanayay, arrinkan uu dadka kuba adkeeyey ee ah cinda kuli salaat iyo maca kuli wudu'na kolley uu laba imanayo rasuulka Ilaahay salawaat ullaahi wasalaamu caleyh, iyo haddana markaa uu guriga soo galana waa cadayanayo, caday buu kuba bilaabaya. Kolley culimaduna waxay yidhahaan waqti kastaba mustaxab buu yahay, laakiin waa sii kala adkaanaysaa uno awqaado dhowray tiriyaan ay leeyihiin waa markuu istixbaabkiisu uu sii adag yahay, macnaha salaada oo kale marka loo kacayo taas ee uu ruuxu tukanayo, xadiidkan baabay inoogu sugnayd aan kaba soo baxnay. Cinda alwudu'na waa ta aan leenahay waa soo aroortay, maca kulli wudu' baaba soo aroortay oo iyadana sunno weeye. Qur'aanka marka la aqriyayo oo dee waxa weeyaan afkiisii loo dayro, loo nadiifiyaba, in markaa hurdo laga soo tooso, xadiisna waaba inoo soo socda. Afka haddii wax isbedeli ku yimaadaan oo isbedelkaa ay yidhaahaan dee dhow jawaanib buu kaba yimaadaa, isagoon muddo wax cunin tagayur afkiisa waa kuba imanaya, wax raa'ixa kariha leh oo uu cunay tagayur afkiisa way kuba keenayaan, in badan uu aamusnaado oo aanu hadlin afkiisa waxbay kuba keenaan, si ay dee culimadu yidhaahaan.
Hadal badan iyo waxyaalaha kasrat alkalaamna waxaa dhici karta inay iyadana nooc tagyiir ay kuba keento ama tagayur. Bal markaa cinda tagayur alfahmi oo kale, dee kolleyna madhabta Shaafici waxaa mashhuur kuba ah bacda zawaal ruuxii soomanaa inaanay dee waxa weeyaan sunno u ahayn ama karaaha ay too. Sababtuna ma aha nas kuba yimi ma aha, ee waxa weeyaan axaadiisan uba tegi doone ah ruuxa saa'imka khuluufkan lownkan afkiisa iyo tagayurka cunto la'aanta anuu muddo wax cunin kaba imanaya ee ah adyabu cind Allahi min riixi miski ayay leeyihiin, waa suulinayaayo waktiga uu lownkaasi muuqanaya ama dee khuluufkaasi muuqanayana waktigaa dambe taasba weeye. Walow dee laftigan imika xataa xadiidkan cinda kuli salaat Nasaa-i iyo oo dee madhabta Shaaficina laguma tiriye baabay u daliishadeen inaan xataa waktigaasna karaha aanay ahayn, ama rasuulka Ilaahi salawaat ullahi wasalaamu caleyh isagoo sooman inuu cadayn jiray iyadoon la kala qaadin. Oo waxaana yidhaaheen qolooyinka aan qowlkooda taa ahayn, arrinkani maaha wax af ku tacalluqsan, khulufku wuxuu ka imanayaa calooshan maran oo kaleeta, ama ha la cadayo ama ayaan la cadayna, waa wax jiraya markaasoo cadayguna maba suulinayo. Oo bal waxaan leenahay dee waa madhabka wixii macruufka kuba ahaa, kolley in badan oo culimada kamidana qowlkooda ma aha, waxyaalihii qowlkooda xoogeynaya adilo ahana meesha way jiraan. Bal umuurahaas de waxaa kaba mida markaa ruuxu gurigiisa soo gelayo ama gurigiisa yimaadana cadaygu waa kan rasuulka Ilaahi salawaat ullahi wasalaamu caleyh laba iman jireen. وxadaثnي Abu bkr بن naafici alcabdiy qala xadaثna cabdالرaحman can Sufyaana can almiqdaam bni Shurayxi can abihi can Caaishata. Xadiidku waa kii hore uun, sanadka intiisa dambena laba nin isdhalay iyo Caaisha waa inooguba sugantay, qeybta hore ayaa isbedeshay. Sufyaankan sanadka ku jiraana waa imaamkii weynaa Sufyaan Thawriya, Sufyaan ibnu Cuyeyne maaha. Cabdiraxmaanna waa imaamkii isaguna Cabdiraxmaan ibnu Mahdi. Abubakr ibnu Naaficna hore ayaynu u soo aragnay sheekha Muslim. Naaficana waa awowgii, aabihii maaho, oo dee kunyadiisan iyo san u shuhroobayo nisbadan ee magaciisa saan soo sheegnay horeba Moxamed ibnu Axmed ibni Naafic baa la yidhaahaa. Markaa Naafic awoobuu noqonaya Moxamed ibn Axmed ibn Naafic, laakiin waxaa aada mashhuur ugu yahay waa Abubakr ibnu Naafic alcabdi, nisbadan dee reer Cabdiqays loo nisbeyn. Muxuu yihi can Caaishata ana nabiya sala allahu calayhi wasalam kaana wuxuu ahaa idaa dakhala beytahu, gurigiisa markuu soo galo, yabda-u bisiwaaki, caday ayuu ku bilaabi jira oo waxa ugu horeeyuu laba yimaado taas bay ahayd. Waana ta aan leenahay fi kuli laxwaal sunaba weeye, dee awqaada haba kala adkaadeen, waqtigana dee naskan baaba inoogu yimi. Xadaثna Yaxya bnu Xabiibin alxaarisiyu qaala xadaثna Xamaad bnu Zaydi can Ghaylana wahuwa bnu Jariirin almacwariyu can Abi Burdata can Abi Musa qaala anahu qaala dakaltu calaa الnabiyi sala allahu calayh wasalam wadarafu siwaaki calaa lisaani. Bal xadiidka kolley intaanan gaadhin, Khaylaan ibnu Jariir waa nin hiqa ah, waxbana imaka casharkaa yar dheeraan karo oo ruwaadda kuma joogsoogsanayo, laakiin waxaa meesha halkan aan aqriyey almacwariyo anigoo Imaam Nawawi dee si uu ku dabdiyey raacaya, waxaanu imaamku leeyahay raximah llahu tacaala almacwali iyadoo miimta la fadxiyo, cayntuna reebantay, wowduna ay kor dhaban tahay, mansuubun ila almacaawili badni waa adigu reer Asdi kaba mid ahaa ama jilib kaba mid ahaa weeye. Waxaana sheekhu raaciya arrinka aan sheegay oo aan miimta waa halka ishkaalku ka imanayo une miimta in la dabdiyo fatxa laguma dabdiyo, muttafaqun calayhi cinda ahli lcilmi bihada alfani wa kulluhum musarixuuna bihi. Ahlu cilmiga fanigan dadka aqoonta u leh ansaabtiiyo waxyaalahaasi say ku dabdiyeen weeye, taasay caddeeyeen. Waana sida dee hortiiba uu yidhaaho imaamkan weyne Samcani kitaabkiisan Alansaab ee waasaca ah uu kuba yidhaaho. Laakiin arrin baa jirta yar tacaqub oo Ibnulasiir leeyahay, waa kitaabkiisan dee Alubaab ama dee waxa weeyaan laba yidhaaho oo waxa ay tahay oo dee Lubaab Alansaab buu ku magacaabay oo kitaabka Ansaab ee uu leeyahay Samcani waa madbuuc isaguna dabcaadkiisii hore Indiya lagu madbucey, de adigu taas bay ka taswiireen. Waana kitaab de ilaa 13 mujalad oo jaanibkaas ansaabta waa kitaab weyn oo dee kolley xaafidkaa weyne shahiirkiina leeya ama kutubta waa kitaabkii asalka, walow kutub lansaab ay iska fara badan tahay. Marka Ibnulasiir Aljazari ayaa waana raggan Ibnu Asiirada mid kaba mid ah, Ayaa raggan walaalaha ayaa soo gaabiyey kitaabkoo dee saddex mujalada iyabaa lagu madbaceeyo, Lubaab Lansaab buu ku madbaceeyey. Isagu waa sheekha Nawawi matiisa ma soo qaday, waa taa ansaabo dee uu kaga horreeyey Samcaani Nawowiye ayuu ku bushiyaa. Wuxuu isagu raajax yeelaa in la yidhaha Almicwaliyo. Bal marka waa arrin u baahan tatabuc iyo dabdi oo imakaalkan aanan jasmin ahayn, oo isagu wuxuu ka dhigaa inuu dee taas ay tahay. Kitaabka Lubaab Ansaabna Suyuudi baa sii gaabiyey, oo isaguna waa kitaabka ansaabta lub, isaguna labadooduba waa wada madbuucun, saddexu waa madbuuce. Lub Lubaab buu ku magacaabay, oo isaguna waxaad moodaa qowlkan Ibn Lasir inuu u iilanayo, oo bal markaa waa arrin imakama jasminayo ee sheekhu, laakiin tan uu leeyahay ahlulfani taasay iskuba raacsan yihiin. Dee qolooyinkaasna waa kuwa ictiraadkaas leh. Bal markaa waa arrin kolley u yar baahan waktina maan helin, adigu tatabuc u yar baahan, oo de xataa haddaan wakti helo dee markaa saacado lagu jasmin kara maaha, wuxu baahan muddo weeye in la yar baxsiyo, la wada tatabuco, si bal qowlka halkan aan aqriyayne sawaabka ah ama aan leenahay waa ka raajixa, sawaab ma odhanay, raajixa aan markaa u jasmin karno. Aan dhaafay. Markaas qaala wuxuu yihi Abu Muusa odhanaya: dakaltu cala nabiyi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay baan usoo galay, walxaal darafu siwaaki, cadayga caaradiisii, calaa lisaanihi, carabkiisa korkiisa uu saaran yahay. Manaa rasuulka Ilaahay waa cadayanayay, maha gurigiisuuna, xataa meel gurigiisa kaba baxsanba waa ku cadayanayay. Kolley dee culimada qaarkood kaba dhiga baab mathalan yar nooc dee waxa weeyaan isagu inaanu dee meelaha dadka dhexdooda iyo masaajida iyo in lagaba roon yahay oo kale. Kolley waxaad moodaa waa baab tandiifun ama tadayub un oo dee isnadiifin iyo tadyiib un af weeyaan, oo waxba iyadana muru'adana waxma yeelayso, wax ku sugana ma jirto. Waxaa la arkaa qowlkooda xataa sa Qurdubi iyo keyrkii aba ay ku yar celceliyaan oo kale, ay leeyihin meelaha maxaafish iyo dadku halku isugu joogiyo ay isugu yimaadiyo masaajid waa nooc si waxay isaalat lqadar bay kaba dhigeen, wax qadar oo la iska suulinayo ayay kaba dhigeen oo ay dhahaan waa laga rooyay. Kolley waxaan filayaa qowl sawaabo maaha ama qowl raajixa maahe. Waa usoo galay, arrinna waa ulahaa, manaan u sheegin inuu guriga ugu yimid dee meel kale ay ahayd, iyadoo rasuulka Ilaahay carabkiisa uu saaran yahay daraftii cadaygu uu saaran yahay. Oo culimaduna waxay leeyihin de maaha waxaan la cadayayaa ilkaha uun oo yidhaahaan waxa roona cardi in loo cadayo ee darafkii ama carabkii oo kale, iyadoo dee iyo xataa xanagii iyo waxyaalahaas oo dhami dee waa umuurihii afkii oo dhamiba tandiifka iyo in la nadiifiyo uba baahnaa. Xadiiskuna waa xadiis dheer buu ahaa, intan buu sheekhu kaba soo qaatay, walow aanaynan Muslim aanay u badnayn inuu axaadiisa ikhtisaarsado, isagoo dheer buu keeni doonaa, laakiin meel dambe u kitaabka dhexdiisa imaaro. Waana xadiidkii ay kuba sugnayd rasuulka Ilaahay isagoo laba nin oo kaloo ilmaadeeradii adigu ay isku reerahayn ay wada socdaan inay u wada yimaadeen salawaat ullaahi wasalaamu calayh. Waxay iyagu markaasna may mooday waxa dee umay sheegina arrintay u socdaan. Labadoodii markay rasuulka Ilaahay soo gaadheen ayaa mid kastaa weydiistay shaqo ama inuu caamil kaba dhigo weydiistay, oo markaa isaguna taas kulamuu socon, manaanu ogeyn oo dee adigu rasuulka Ilaahay baa salawaat ullahi wasalaamu caleyh xadiidkii macruuf yidhi: anagu camalkan uma dhiibno ruux dee isagu isa soo sharaxay oo kale ama dee isagii doonaya dalbay ama dee taas uma dhiibno camalka iyaga. Taas buu rasuulka Ilaahay kaba cabiray, lakiin isaga waktigaas nafteeda isagoon kula jirin taas ayuu isaga Yaman uba diray oo uba magacaabay. Dee umuuro kalena way laba socdeen, waa xadiidkaa dheer ayay kani qeyb kaba mida ahayd. Bal Bukhaari waxaa kuba sugnayd isagoo inoo soo naqliyay rasuulka Ilaahay xataa marka dee carabkiisuu marinayo kaloo si wuxuu matagaya ama sawd aada moodo kaanahu yatahawac ama yataqaya in dee lagaba maqlayo markaa rasuulka Ilaahi salawaat ullahi wasalaamu caleyh u yimaadeen isagu taas. Ee iminka xadiidka inta kale way dambaysaa, intan buu kaba soo qaaday, dee baabkii cadaygun baan joognayo. Xadathana Abubakr bn Abi Shaybata qala xadathana Hushaym can Xusayni can Abi Waa'ili can Xudayfata qaala anahu qaal, ragga hore aynu usoo wada aragno, cid cusubi ma jirtee. Qaala wuxuu yihi Xudayfatu bnu al-Yamaan: kana rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahi wuxuu ahaa idaa qaama marka uu kaco liyatahajada, si uu salaadii habeennimo u tukado, taas oo tahajud asalaatu fi leyl weeye, ama hurdo dabadeed salaada loo kaco. Marka hurdadiibuu ka kacay, wuxuu u kacayaana si uu salaad u tukado. Yashuusu wuu marmarin jiray faahu afkiisa.
Bisiwaaka caday uu cadayan jiray weeye, oo rasuulka Ilaahi salawaat ullaahi wasalaamu caleyh markaa uu kaco ee u kaco si uu tukadaba wuxuu afku waa cadayan jiro, dee hurdo waa ka soo kacay, waa sabab keenta in la cadaydo. Salaad buu tukanaya, salaadu iyadna waa sabab keenaysa in dee ama istixbaabka uu sii adagaya in la cadaydo. Labada arrimoodba way ku kulmeeno. Yashuusu macnaa waa yadluku oo waa marmarinaya weeyaan, taas waa shoos. Dalkul asnaani bisiwaaki cardan buu sheekhu aimada qaarkood luqawiyiinta kaba soo naqlinaya, muxadisiinba, waa carabkoo si dee adigu me ilkihii oo la marmariyo cadaygii si cardi ah, anduulka induulku dee kolley waa laga roon yidhaha, waa intaasoo ciridkii uu dhibi ay soo gaadho, sa dee fiican ruuxiina dee maslaxay ugu sugan tahay, madara aanay ugu sugnayn, waa iyadoo cardi loo cadaydo. Bal taas baaba la yidhaha barhkood ashaws macna algasli oo kale, tanqiyo, waa alfaada isku dhow, tandiif intaba kuwa fasire. Taas buu ihi idaa qaama liyatahajada yashuusu faahu bisiwaak. Marka halkana wuxuu leeyahay luqada oo kale, isagoo waa shay dee iyadna mufiida kollay, walow aan wax lamida soo aragnay oo afcaasha kalean barhkood soo aragnay. Hajada waxaa la yidhaha marka ficilku thulathi yahay ee hajada yahjudu hujuudan, macnaa uu seexday weeye, oo hajada yahjudu hujuudan waa seexasho. Laakiin haddii tafacala wasanka dee khumaasigaa laga cabiro tahajada la yidhaaho, macna waa kan oo dee salaadan waaba tan tahajud, salaada habeenkii gelinka dambe la tukado ee guud ahaanba maha Ramadaan kuma koobne, taas ba ama hurdo dabadeed laba tukado tahajud baa lagu magacaaba. Marka macnuhu waxa weeyaan tahajadana waa kharaja min alhujuud, hurdadii buu ka kacay baa macnuu noqonaya, hurdadii buu naftiisii kaba suuriyo dee isagoo salaadan uba kacaya. Oo waxa weeyaan buu leeyahay taxanasa iyo ta'asama iyo taxaraja iyo barhkood aan ta'asama soo aragnay, kuwa kalena ay laba mid yihiin. Taxanasa ayaa macnuhu wuxuu ahaa, walow asalka hore xinsi iyo ismi iyo xaraj dee dembi iyo waxa uu ahaa, marka maadada laga cabira ama wasankan tafacala taxanasa, macnaa wuxuu ka dhex baxay weeye xinsigii, ama ta'asama dembigii buu ka dheeraaday, uu iskaba ilaaliyay, taxaraja wixii xaraj ku sugnaa buu iskaba ilaaliyay, tahajadana hurdadii buu ka tegay bay noqonaysaa, hurdadii ayuu kaba tegay oo macnaa muxuu gaba tegayna wax kale maaha, waa salaad uu tukanayo. Ida qaama liyatahajada yashuusu faahu bisiwaak. Xadaثna Isxaaq ibn Ibrahim qala akhbarana Jariir can Mansuuri xa وxadaثna بن numayri qala xadathanii abi وabu Mucaawiyata can alacmashi kilaahuma can Abi Waa'ilin. Bal sanadku alxamdulilah dee haatan imaka muddan soo socono, ninka yar axaadiistoodu kooban tahay mooye ragga axaadiistoodu badan tahay haatan soo wada aragnahay. Meeshii maxaa jira uun laba sanad baa imaka halkan oo meel ku kulmaya ama dee isugu imanaya xada inta ka dambaysa un adigu bal matalan halka dee taxwiilkan uu laba yimi sheekha ka dambeeya ayaa meeshii jiro. Mid waa imaamkii ina Rahaweyh baa isagu Jariir buu ka wariyey, Jariirna Mansuur waa ka. Haddana wuxuu ku laabmay sheekhu leeyo Ibnu Numayr. Ibnu Numayrna dee san ognahay waa maaha Ibnu Numayr aabihii baa imakaba inoo soo socday, waa Moxamed, labadooda waa la iska iqlaaqe, waa Moxamed ibnu Cabdillahi ibnu Numayr. Ibn Moxamed ibnu Cabdillahi baa aabihii Ibnu Numayr, Cabdillahi ibnu Numayr kaba warinaya, laakiin sheekh kale u raacsan isaga aabihii Cabdullahi ibnu Numayr iyo Abu Mucaawiyu ka wada warinaya, labadoodna waxay ka wada wariyeen Acmash. Marka ayaa siman imika halkan Mansuur ibn lmuctamir iyo Acmash Sulayman ibnu Mihraan baa imika halkan siman oy ku labada de ay kala leeyihiin. Labada imika Acmash iyo Mansuur ba labadoodu ka wada warinaya Abu Wail, waa markaas dee waxa weeyaan Salama ayay kaba warinayaan wey. Kilaahuma can Abi Wailin can Xudayfata qaala, markaa wuxuu yihi Xudayfa, waa xadiidkan kaba soo baxnay uun, kana rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam ida qaama min alleyli bimilihi, oo waa maxay? Yashuusu faahu bisiwaak, waa intaa, laakiin maxaa ka maqan un? Walam yaquluu, qolooyinkan dambe may odhan liyatahajada, intaasun may odhan, laakiin xadiidku waa kii un idaa qaama min alleyli yashuusu faahu bisawaak. Dee kolleyna salaad buu ukacayay markaa habeenkii kaceen. Dariiq saddexaad oo xadiidku leeyihina waaba kan oo muxuu yihi: xadathana Moxamed bn lmusanى wbnu Bashaarin qaala xadathana Cabdالرaحmani qaala xadathana Sufyaanu can Mansuuri wa Xusaynu walacmashu can Abi Waa'ili can Xudayfata. Waa sida ii taala, bal nusqooyinkiinana kolley inaan ogaado waan yaaban u baahnaybe.
Aniga sida ii taalla waa xarako qalam, maha dabdi imaamku xataa Nawawi dabdiyi oo kaba hadlay maaha, ee waa kordhow iyo dee hooslowgan qalam, xarakadan qalamka uun lagu xarakeeyo wax taasba weyo inta badan la ictimaadsan. Ayaa waxaa ii taalla xadathana Moxamed ibn Musanى wbnu Bashaarin qala xadathana Cabdالraxman xadathana Sufyaanu can Mansuurin, lakin maxaa ii dhacay? Waxusaynun walacmashu, saasaa ii xarakaysan. Idinka maxaa xarakaysan bal nusqooyinkiina? Nacam. Bal marka kolley ishkaal adag bay iska noqon kartaa, lakin waxaan ku tirinaa khada madbacadeed inay tiya kalad, waayo waa xarako qalam. Imaam Nawawina umuuraha hadday tahay waa ku baraarujin lahaaba. Kolley sawaabku waxa weeye meesha Sufyaan baa saddex sheekh leh, waa Sufyaan Athawri, Mansuur iyo Xusein, iyo oo mar dhaweydna aan soo haynay isagoo wax kaba warinaya, oo waan soo haynayba xadiis imaka aan naga dheerayn ayaynu kuba soo aragnay isagoo Xusein kaba warinaya. Marka Mansuur iyo Xusein iyo Acmash way siman yihiin, Sufyaan baana xadiidka ka wada wariyay. Marka waxaa sawaabku noqonaya in wa Xusaynin walacmashi taas la yidhaaho la wada jaro, Mansuurna ay ku cadfan yihiin, Sufyaanna saddexdooda uu ka wada warinayo, saddexdooduna waxay ka wada warinaya Abu Wail. Waa taa markii hore baan soo aragnay Acmash iyo Xusein Abu Wail inay ka warinayeen, labadii sanee hore inoogu sugnaayeen. Labadii sane hore xadathana Hushaym can Xusaynin can Abi Wail, kii labaadna maxaa kuba sugnaa? Xadathana abi wa Abu Mucaawiyata can ilacmashi wa can Abi Wailin. Imikana waa ti uno Sufyaan Thawri ba halkay imika saddexdoodii ka wada wariyey, saddexuba sheekh bay ahayn, can Mansuurin wa Xusaynin walacmashi, oo markaa la wada jaro weeye. Oo tan kale waa adigu qalabka uun xarako qalam, laakiin way dee jirta sa nusqooyinka madbuuca inay wada dhaceen umuurahaasi. Can Abi Wailin can Xudayfata ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalama kaana wuxuu aha idaa qaama min alleyli, waa sida riwaayadii qolooyinkii dambea tan Sufyaanna ay waafaqsan tahay, yashuusu faahu bisiwaaki. Bal xadiidkaasna waan kaba baxnay, macnihiisu waa cadi ahayen. Xadathana Cabd bnu Xumaydin qala xadathana Abu Nucaymin qala xadathana Ismaaciil bnu Muslimi qala xadathana Abulmutawakili ana bna Cabaasin xadahahu anahu baata. Bal xadiidka Cabd bnu Xumayd iyo Abu Nucaym Fadl bnu Dukayn in badan baan soo aragno, horaan usoo aragno, waa dadka badan ee kitaabka kuba badan. Ismaaciil ibnu Muslimna waa nin atbaacu taabiciintii kaba mid ah, kale waa nin roon oo marka la eego siqaaru taabiciin la mucaasaroodee dee ru'yadaasun baan sugnaanin, waa kuwa Xaafid Ibnu Xajar dabaqada lixaad ee ruwaadda kaba dhigo, oo adigu bal markaas waa ninkaas dee adigu axaadiista kitaabkuna kuma badnee dhowr un buu leeyahay. Abulmutawakilna kunyadiisan waa kuba shuhroobay ee waxa weeyaan magaciisa Cali baa la yidhaahaa. Waxaa laakiin ii yaalla imika halkan isagoo sheekhu taa qabtay baa sharaxan fasmu Abilmutawakili Cali bnu Daud wa yuqaalu Ibnu Daud, si unbaa ii wada qorantay, waana dee kolley kitaabkayga mala akhdaadiisa qolooyinkiina dee sharaxaysaan sheegaya Cali bnu Daud ama Ibnu Daud waa se ii taale, laakiin ta dambe ayaa aansan ahayn. Hadday dabcadiinuna taa noqoto waa saxanaysaan. Sawaabkuna waxa weeye fasmu Abilmutawakili Cali bni Daud waa la yidhi. Maxaa kaloo la yidhi Ibnu Du'aad, oo imaka alifta horaanay jirin halkana ay hamsatay alifi ka dambayso Du'aad la yidhaah. Ruwaadana kuma badna dadka magacaalihi, in yaroo kooban bay sheegaan, si guud ay u sheegaan waxa weeyaan oo ninkani kaba mid yahay. Oo bal Suyuudi alfiyadiisa waxaa kuba sugnayd baabka mu'talifka iyo mukhtalifka Caliyun innaaji wala du'aadi, waana ninka ninkuu sheegaya, ninkan buu sheegaya Caliyun innaaji wala du'aadi wa ibna Abi Du'aadi, labadaa nin baabu uu leeyahay ruwaadii si guud iyo ibn Abi Du'aadi alayaadi, labadaasaa du'aada la yidhaha. Wixii kale ruwaada waa Daa-uud, oo waa markay kala farqinayaan Du'aad iyo Daa-uud ruwaadii ay ku wada yimaadaan ayaa dee ina qaladkan oo kalaa dhaca kutubtii iskaba banaanaya. Laakiin ruux hadduu xifdiyo dabdiyo oo waxaan dee laguma saxo kutubta gaarkaa iyo baabkaa gaarka almutalif almukhtalif ilahin waa umuuraha khada'a lagaga baxsado. Culimaduna dee Allah ka raaliya de aad bay u cinaayoodeen, kutub badanna waabay jirtaayo barhkood dee mujaladaad yihiin, sida dee Tawdiix Mushtabiha uu leeyahay Ibnu Naasirudiin oo kale, waa 10 mujalad maca mujaladka farisa waan hayaaba.
Xaafid Xajar tafsiirkiisa waa dhowr mujalad. Adigu bal markaa Ibnu Makulo dee toddoba gaadi oo kutub waaweyn baa jirta, kuwa yarina iskaba daa. Sababtuna waxa weya waa si qaladkan looga badbaado. Marka labadan isu kay raacun baa ka dambe Du-aad yahay, waana nin taabiciya, waa ninkan Ibnu Cabaas kaba warinaya. Kitaabkana riwaayaadkiisu kuma badna, waa axaadiis koobanun buu ku leeyahay oo markaas Cali ibn Du'aad ama Da-uudna waa la yidhi, oo labada magaciisa labada siyoodba way kuba dabdiyeen. Haddaba muxuu yihi ana bna Cabaasin xadatahu, Ibnu Cabaas baa u waramay oo wuxuu ugu waramay anahu baata cinda nabiyi sala allahu alayh wasalam, rasuulka Ilaahay inuu agtiisa uu beriyey ama uba hoyday daata laylatin habeen, oo macnaa rasuulka Ilaahay gurigiisii, guriguna maqsina ma lahayn, maqsinkaa keliya ayuun baabu ahaa. Ee waxa weeyaan waa inan yaroo qaraabadiisii ahaa, markaa welina xad buluuq ma gaadhin, laakiin waktigaasoo wuxuu u yimiba cilmi doon ahayd iyo bal inuu ogaado rasuulka Ilaahay salaada habeenkii uu tukanayay wuxuu habeenkii yeelo inuu ogaado, taas buu doonayay. Welibana waqti uu kacayo gelin dambaa rasuulka Ilaahay kacaya, intaa hadduu doono waa iska jiifay uun, waa soo jeedo ma seexan oo qaradkan uu lahaaba. Guriguna dee guri kale mahay, waa habaryartii Maymuuna, waa habaryartii habeenkaasna weliba uu soo hoydayno daahir may ahaynba oo dee guriga dee markaasuu meel la jiifsaday rasuulka Ilaahay agtiisii ayuu bal markaas si uu cilmigan weyna inoo soo naqliyo. Xadiiskuna imaka halkan cadaygunbuu usoo qaaday. Salaad markan gaadho isagoo duruqdiisi ay badan tahay, riwaayaadkiisi iyo dee umuurihii iyo wixii salaadii imika habeennimuu rasuulku tukaday si uu tukaday imika uu gooyey inoolama socota, halkaasay ku imanaysa xadiis soo noqon isagoo duruqdiisii oo dhan uu halkaa kusoo aroorin doono uu isagu aroorinayay haddii aan la yidhaah, isagoo dee riwaayaadkii iyo khaasatan salaadii habeennimiye si uu rasuulka Ilahi utukaday ay ku wada dhan tahay. Imika halkan qaybahaasi way maqan tahay, intii cadayga unbuu inoo soo qaatiye wax yaroo kooban oo kuba tacalluqsana waa xadiidkaas weeye. Xadiisku bata cinda nabiyi sala allahu alay waslam data laylatin faqaama nabiy llahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka Ilahi baa kacay, horta lamay tegin mankii yaraa waaba eegayo rasuulkii waa soo jeedayba intaas waa iska jiifay uun. Min aakhiri leyl, habeenka aakhirkiisii ayuu rasuulka Ilaahay kacay. Fakharaja uu baxay, gurigiibuu ka yar baxay, waa maqsinkii halkii daaradiibuu u baxay. Fanadara fi samaai, samada ayuu dayey. Uma tala wuxuu aqriyey hadihi alaayata fi Ali Cimraan, aayadan Alu Cimraan kuba sugan, waa labada aayadood ee aayadan iyo ta ku xigta, ina fi khalqi alsamaawaati waalardi waاkhtilaafi leyli wالnahaar xataa balaga faqina cadaab annar, waa laba aayadood ilaa intaasuu rasuulka ilahi isagoo samadii dee waana umuurahan aayaddii bal dee tadaburkeed ta'awulkeed baaba lenoo ku camalfal batan waa fikiritaanka haddee fi khalqi asamaawaati waalard ayuu intuu saro eegay buu aayaddan aqriyay. Markaasaa muxuu yihi uma rajaca rasuulka ilahi uu soo noqday ila lbeyti fatasawaka, waa halkan maxalu shaahidku, markuu gurigii kusoo noqday buu cadayday, watawada'a uu weysaystay, uma qaama uu kacayo fasallaa salaad buu tukaday, salaadii habeennimo. Uma dajaca rasuulka ilaahay markuu tukaday dabadeed isaguna waa ku xidhaybe ayuu markaa jiifsaday. Uma qaama haddana rasuulka ilaahay intaan weli waagi baryin ayuu kacay mar kale, fakharaja uu baxay, haddana dabad buu u baxay, fanadara ila asamaaya, samada xaggeedu u dayey, fatala hadihi laayata, aayaddii buu haddana aqriyey. Uma rajaca fatasawaka uu cadayda markii labaadna oo fatawada'a waa weysaystay, uma qaama fasallaa, haddana waa istaagayoo salaadii buu tukaday. Bal xadiidku sidaan sheegaya fawaaid badan buu leeyahy, lakiin fawaaiddiisu way noo wada dambaysaa oo way iman doontaa haddii ala yidhaaho. Arrinka halkan inooguma sugan ruuxii kaca ee bal habeenkii kace salaadaba uba kaca ama soo toosa, inay arrinkan rasuulka Ilaahay yeelay mustaxaba watay samada eegitaankeed iyo aayaadkan ama labadan aayadood aqrinteed, iyadoo dee kollay macnahoodii uu soo xaadirsanayo oo samooyinkan iyo iyo dhulkan iyo abuurkood iyo umuuraha uu kuba fikirayo. Taas waaye dabal matalan waaba inoogu sugantao eegitaanka samaduna may ahayd iska eegidune, waa tadabur isan wayatafakaruuna fi khalqi asamaawaati waalardi ilahay yihi, bal matalan taas bay ahaydba. In haddii uu wuxuu leeyahayna shaarixu haddii uu deesan oo kale mar wax ka badan kaco uu soo tooso arrinkani marka la eego qiraa'adii oo lagu celceliyo iyo umuurahan cadayga iyo wixii wada mustaxab bay noqonayaan. Maxalu shaahidkuna waa intan imaka cadayga rasuulka ilahi markaa cadaydeen. Baabu khisaal lfidrati, fidrada khisaasheedii ayuu baabkeedii yahay. Bal xadiidka markaan gaadhna ayaa lafdiga fidre iyo waxyaalihi ay yidhaaheen in yaroo kooban ka sheegi doonaa biidn illahi tacaala.
Marka fidrada bal khisaasheedi iyo qaybaheeda iyo dee bal matalan taas ayuu baabkeedii yahay. Xadaثna abubakr بn abi shaybata wcamr alnaqid wazuhayr bnu xarbi jamiiعa xaalayin can Sufyaana. Kolleyna raggani waa Sufyaan ibnu Cuyeyne ninkay idlaaqayaan ay kaba warinayaan. Qaala Abu Bakrin wabakan xadaثana bnu Cuyeynata, kuwa kale can Sufyaan ay yidhaaheen, isagu ibnu Cuyeyne u yihi, can الzuhriyi can Saciid bn almusayibi can Abi Hurayrata can الnabiyi sala allahu calayh wasalama, rasuulkii Ilaahay ayuu kaba warinaya, qaala anahu qaala inuu yihi: alfidratu fidradu sunaba aan idhaahno waa dariiqadii rusushii ee Ilaahay subxaana watacaala dadkana marka la eega aadaabta fiicfiican ee dadka uba jideeyey, ambiyadii oo dhanna dariiqooda iyo duruqdooda ama sunnahooda ahayd, maaha sunnihii dee waajibka qaabilaya tan ugaba jeedno ooba sunnihii, waayo bal lafdi bay saa soo naqliyeen ama barhkoodna diin kuba fasiray. Ee fitradna asalka hore waa khilqada oo kale iyo abuurka, oo ujeedadu waa caadaadkii iyo aadaabtii fiicfiicnayd ee Ilaahay subxaana watacaala dadkana u jideeyey, uu dadka bal matalan fidradoodii kaba yeelay iyo dee waxyaalaha caadaadkoodii ambiyadii ay la wada imanayeen ay ku dhaqmayeen. Taasi khamsun shan weeye, aw amase khamsun min alfitra, waa shaku min araawi, laakiin waxay noo soo socotaa khamsun min markaa min alfitra, iyadoo riwaayaadka qaarkood laba jasmin doono. Dee waxaana kolley ay tahay un fidradu intan kuma koobna, 10 baaba inoo soo socda, oo kolley macnuhu wuxuu noqonaya un haddii alfidratu khamsun la yidhaahna cadadkaan odhanaynaa mafhuumo lahaa, saa daraaddeed wixii ka badnaa ma anfiyayo. Haddii la yidhaha dee waxa weya khamsa min alfitrana, iyadu waa wax caadi oo dee cad oo dee intaa khisaashu way kaba badan tahay. Bal adigu fidradu ama fidrada shan ayaa fidrada kaba mid ah. Alkhitaanu gudniinkii la isgudayey, walistixdaadu istixdaadkuna waa iyadu timaha hoose oo la xiiro weeyaan oo la iska suuriyo, ee waa tandiif daraaddeed taas baabay tahay. Wa taqliimu ladfaari cidiyihii oo la guro oo la iska guro. Wa natfu libdi kilinkiladii wixii adigu dee kaba soo baxaya hadday tima ku yaalaan oo la rifo, la googooyo, laga gooyo, iyadna si aan dhididkan iyo waxyaalahan aanay raa'ixa kariha aana uba yeelan, waa nadaafad daraaddeed, waa fidradii. Waqasu shaaribi shaaribtii oo la gaabiyo, umuurahaasi fidraday ka mid yihiin. Weli axaadiis ay noo socota. Xadaثnي Abu الطاhiri وxrmlة بن yaxya qala akhbarana بن wahbi qala akhbaranii Yunus عan ibni Shihaabi عan Saciid bn almusayib عan Abi Hurayrata can rasuuli الlahi sala allahu calayhi wasalam anahu qaala. Kaley qaala iyo anahu qaala, markay qaalo tahayna anahu qaala cibaarada inta badan carabka kuba dhufta, sababtuna waxa weeye anahudani waa wax maqsuuda, way xadfan tahay una, laakiin marka la aqriyayo way habboon tahay, bal dee yar siyaaqa ama laqabadii oo kale iyo tarkiibkii baaba kuba fiicnaanaya, laakiin de waxba riwaayada ma yeeleyso haddii, laakiin waaba tan imaka halkanina way ii taala. Anahu qaala, rasuulka Ilaahay baa wuxuu yihi salawaat ullahi wasalaamu caleyh: alfidratu khamsun, fidradu shan weeye. Aliktitaanu iskuditaan la iskudo, walistixdaadu istixdaadkuna dee waxaaba iyadna ay tahay, bal lafti baa inoo dambeeya, xalqulcaana inoo dambeeya, waana xalqulcaana una waa timaha hoose oo la xiiro. Waxay yidhahdeen istixdaad waxaa loo yihi liisticmaal alxadiidati wahiya almuusa, xadiid baa la isticmaalaya, waa madishi waxii loo isticmaalaya dee looba isticmaalaya, taasba weeye. Bal taa waqasu shaarib shaaribtii oo la gaabiyo, wa taqliimu ladfaari cidiyihii oo la guro, wa natfu libdi ibdi kilinkiladii oo bal waxa weeyaan iyadna la googooyo timihii, bal waxay dee yidhaahaanba malaa saasaa kaba mudan oo timaha soo bixitaankooday tani daciifinaysa, walow haddii si kale lagu suuliyo oo ruuxa taasi ay dhibayso ay xanuujinayso uu xiiro ama wax kaloo waxyaalaha dee musiilka ee timaha daadiya uu ku daadiyo, wax dee loo diidaya aanay ahayn. Wanatfu libdi kilinkiladii oo iyadna timaheedii la rifo, bal umuurahaas wey. Axaadiista xadiis baa inoo dambeyn doona haddii la yidhaaho waana oo casharu min alfitra, laakiin axaadiis dhowra u yar dhaxayn doonta, yaroo kooban un baan ku yar joogsanaynaa. Kolley waa umuuro cad, qolooyinkan kutubtan axaadiista sharxaya meelana kolley ay kalaamka ay badiyaan, ay hadalkan kuba badiyaan. Bal waxaan leenahay lafdigan alfitra in barhkood in badan oo culimada kamida waxay ku fasireen assunna, oo markaa laba odhanayo sunni, laakiin sunnuhu halkan waa dariiqadii dee ambiyada sunnada iyo dariiqadooda ahayd, adaabtii fiicnayd ee Ilaahay dadka uu kuba khalqu uba jideeyey ayaa macnuu noqonaya.
Wixii waajib qaabilayay ma aho dee umuuraha qaarkood oo culimada qeyb kaba midi ay iyagu leeyihin waa waajib baa jirta. Bal haddaba fidradii shan weeye, intaa in ka badanna way noo soo socotaaye. Alkhitaan ama alikhtitaan waana gudniinkii oo kale, bal taas isagu fidradii ayuu kaba mid yahay. Aimada qaarkood baana iyadoo tobanna ay noo gaadhi doonto kuba ka dhiga kelimaadkii Ilaahay subxaana watacaala yihi waid ibtalaa Ibraahima rabbuhu bikalimaatin, macnaa Ilaahay inuu kuba imtixaanay kelimaad Nebi Ibraahim ayay kaba dhigaan umuuraha fidrada oo uu ku camal falay, ku dhaqmay oo uu fuliyey inta laguba kalifay, isagii loo jideeyey uu dee laba yimi. Taas baa barhkood kelimaadkaas ayay kuba fasiraane. Waana taa xadiidka saxiixa ah inooguma sugan Nebi Ibraahim isagoo weliba da-diisu 80 iyo ahayd waa markii loo jideeyey inuu isguday, oo taasoo isaga waa isagoo aada u weyn oo da-daa gaadhay ayuu isgudayba. Sababtuna waxa weeya waqtigii looba jideeye. Bal khitaanku umuurihii fidradu kaba mid yahay, kolleyna waana umuurihii bal matalan la eego inaga diinteenana laynooguba jideeyey. Culimada bal matalan marka la eego in badan oo culimada kaba mida iyo Shaafici agtooda khitaanku waajib bay, ama cinda Shaaficiya jamaaca culimada kaba mida khitaanka waajib bay kaba dhigaan. Aimada qaarkood oo ama la odhan karo waaba jaanibkay uga badan yihiin oo iyagu sunno kaba dhigaa waa jiraan oo iyagu sunno kaba dhigaa. In xagga dumar marka ay noqoto Shaaficiyada agtooda rag iyo dumarba waajib bay kaba dhigaan ama agtooda waajib bay kuba tahay, walow dee ay yar kala duwan yihiin oo raggana ay intan dee jildadan xashafada qarinaysa o dhan ay tahay in la wada gooyo, dumarkana ay yidhaaheen adnaa juz-un oo dee halkaas ah in waxay ama jildo yar oo in fowqa alfarji ah oo taas baa in yar lagaba goynaya ay yidhaahaan. Aimada badankooduna qowlkaa kale ayay qabaan oo bal sunanimadkaasba xagga marka la eego muddada oo kale dee waxay la waa markii adigu barhkoyn waa inta uu ruuxu yar yahay oo dhan ama marka uu yar yahay iyo intuu koraba dee waa wax waqtigiisiis joogo oo lalaba iman kare. Bal arrinka jaanibka umuuraha kale waa umuuro cade, waa xagga xukumka uun oo aan leenahay culimadu xukumkiista way kuba khilaafsan yihiin oo barhkoodna waa kuwa waajibka kaba dhigaya, barhna ay sunna ka dhigaya, kuwa iyagu kala qaadaya rag iyo dumarna waa jiraan oo dee raggii waajib kaba dhigaya dumarkiina bal iyagu sunno kaba dhigayo. Bal taasi waa xagga khitaankii oo kale. In lafdigan istixdaad waa taa waan sheegnay, waxaanay tahay un timaha hoose in la xiiro. Kollina culimadu waxay leeyihiin ba dee xalqigiisunbaaba walow wax kasta lagu suulin karo isagaa mudan bay leeyihiin oo lafdigan baa yimi. Rag iyo dumarna halkan farqi udhexeeya ma jiraan oo rag iyo dumarba dee xiiritaanka ay taa xiirayaan iska suulinayaan waxa weeyaan waa wax dee sunnana u ah ama loo jideeyey in oo bal in dumarkiina istixdaadkan haddii dee wax kale lagu suuliyo oo wax kale oo dee kaba hawl yar lagu suuliyana waa dee waa xasilaysa, maqsuudka tandiif buu ahaaba oo kale. Bal xadiid kitaabka inooguma tegi doona ayaa marka ninku uu guriga reerkiisa ka maqan yaho ama safar iyo waxyaalaha kuba maqan yahay ayaa waxaa yimi, waana xadiidka saxiixo kitaabkaba aan ku arki doono Bukhaarina la wariyey, in wuxuu nahiyey rasuulka Ilaahay ninkii dee in badan maqnaa in la filahayn oo kale, in la sugayn ama aan warkiisa lahayn, inuu gurigiisin gurogal ku yimaado iyadoo lama filayn haweeneydii uu isaga yimaado, taas waa inuu bal matalan si loo ogaado ama waqti maalina yimaada. Marka xadiidka muxuu rasuulka Ilaahay kuba cilayay? Xataa tamtashida alshacithatu watastaxida almugiibatu, si ay dee ti iyadu basaasnayd ay u feedhato ugu diyaar garowdo ninkeedii, tii dee laga yaabo muddo laga maqnaa ee dhici karta aan umuuraha aan iskaba nadiifina markay ogaato dee inuu yimi oo kale istixdaadka ay la timaad tastaxida bu rasuulku, taasna waa tan uga jeede. Bal marka waxaan leenahay walow bacdigood ay nadfi iyo halkan laba yimaadaan ay tahay wax daliilo meesha jira ma jire, ee waxa weeya labadoodiiba jaanibkani waa dee taas waa loogu yeedhaya un xalqiguna labada dhinacba waa xalqigaasunbaaba mudan ama wixii kale lagu suulinaye maaha in la yidhaha dee dumarkii oo kale iyaga inay iska googooyaan un taasoo dee barhkood ay yidhaaheen, waayo wax nasoo taas iyo wax daliil ma jiraan. Shaarita gaabinteeduna way inoo soo socotay, axaadiis aba yar badnaa soo noqnoqon doona. Cidiyahana dee waa tan aan garanayno waa la guraya, laakiin kutubta qaarkood bal sharaxan aan hayaaba halkan ay kuba sugantahe ayaa kayfiyo kale Ghazali iyabaa la yimi taas oo kale kayfiyay sheegaan in dee fartan lagu bilaabayo haddana sidan loo wadayo. Taasoo waxaan leenahay muhimku ruuxii inuu cidiya iska gura taas waa loogu yeedhaya, waana sunno uun.
Marka la eegana inaanay dee ku dheeraan oo xadiis baa inoo dambeeya, bal dee ruuxu inuu taa ogaado ilaaliyo oo cala alaqal hadduu iskaba daayo inaan 40 cisho aanay kuba dhaafin isagiyo umuurahan kale. Ama iyada kayfiyada loo gurayo dee bal matalan tayaamunkii oo kale midigta in la horreysiyo bidaxa la horreysiya si guud umuurahaasaan uga qaadana, laakiin fartaasaa la horreysinaya tanaasan laga dhiga taas wax dee iyada waa Imaam Ghazali oo kale, Imaam Nawawi oo kale hadalka waa soo naqliyo oo kale waa dhacday. Bal waxaan leenahay wax in taqliimku waa mutlaqo, wax kayfiye gaar ahaaneed iyo maalin gaar ahaaneed, sida dee xadiida daciifa uu kuba yimi maalinta khamiistoo kale in la guro oo kale, iyo waa marka uu ruuxu ubaahdiya xaajadiisu ay timaado ayuun baaba ay guritaanku noqon, iyo dee kayfiyada siduu saa gurayana waa taasun, laakiin waa muhimku fitradii bay kaba mid tahay. Wanatfu libdina dee waa taa iyadana xadiidka inooguma sugan, kolleyna macnuu waa daahir, waxna waa inoo soo socdaan. Xadaثna yaxya بن yaxya وqtaybaة بن سacيidi kilahuma عan jacfari qala yaxya أخbarana jacfar بن sulayman عan abi cimran aljawniy عan Anas bni Maliki qala anahu qaal qaala Anasun, oo markaa Abi Cimraan baa leh qaala yihi qaala Anasun, Anas baa wuxuu yihi qaaladaas marka hore dee Abi Cimraan baan kaba dhigaynaa, wuqita lana waa naloo waqtiyeeyey oo fii qasi shaaribi shaaribta gaabinteeda iyo wa taqliim iladfaari cidiyaha guritaankooda, wa natfi libti kilinkilada wixii kaba soo baxa googoyntooda la goynayo ama laba rifi, wa xalqi lcaanati caanada oo iyo timaha hoose xiiritaankooda, oo waxaa adigu dee xawla alfarji iyo korkii iyo ilaa xataa ma iyadna xalqata dumar oo kale daba wixii ka soo baxa waa adigu waabay dee wada gaadhaysaaye. Allah maxaa naloo waqtiyeeye? Allaa natruka inaanaan ka tegin akhara wax ka badan min 40 leylatan 40 habeen. Horta xadiidkan wuqita lana muu odhan rasuulka Ilaahay iyo imaka umuu tiirine, waxay la mid tahay uun siiqooyinkii ahayd dee umirna saxaabadu ay kaba cabiraysay, sidaasaa nala faray taas oo wuxun baaba ay tahay. Lafdigu waa dee mawquuf hadduu yahay xukum ahaan waa marfuuco, umirnaadii bay laba mid tahay taasi imaka xadiidkan macnaa cidda u waqtiyeysay ee tan u xadeysay waa rasuulka Ilaahi salawaat ullahi wasalaamu caleyh ayaa umuurahan uba xadeeyey. Dee waanay kutubta qaarkood dhacdayba waqatalana rasuul llahi sala allahu caleyh wasalam. Xagga kalena macnuu maha macnuu inuu ilaa 40 ha gurina, macnaa xadiidku maaha oo ilaa 40 cisho ay gaadho cidiina ha iskaba gurina, shaarubtii ha gaagaabinina, waxyaalahan kale iyo timaha kalena ha iskaba suulinina, taa arrinku ma aha. Ee macnuu waxa weeye ruuxu haddii dee inaanu ka teginun ilaa ay 40 la dhaafayso, intaa ka horeysa hadduu ubaahdo waa guraya, xadayni halkaa maba jirto. Laakiin macnuhu ruuxii hadduu daayo yaanay 40 cisho la dhaafin weye, hadduu daayo 40 yaan la dhaafine, inta ka horeysa dee isagay u taallaa kolba si dee ay marka ama dherarkoodu yahay ama dee isagu u arko, laakiin yaanay la dhaafin oo 40 cisho aanay wada marin iyadoonu cidiyihii iskaba gurin ama umuuraha kale aanu iskaba suulin, taas baa macnaha xadiidku yahay. Xadaثna محamed بن المثنى قال xadaثna yaxya بن سacيidi xa وxadaثna بن numayri قال xadaثna abي jamiiعa عan Cubayd الlahi عan naafici عan ibni cumar عan النabiyi slى allahu calayhi wasalam qala anahu qaal. Macnaa waxa weye Yaxya بن Saciid alqaطaan iyo Cabdullahi ibn Numayr, ibn Numayr waa Maxamed ibn Cabdillahi ibn Numayr abihi buu ka warinaya, labadoodaas baa xadiidka iyay ka wada warinayaan jamiican, labadaasuu imika sheegayaaye. Cubaydullaahi ibn Cumar ibn Xafs ibn Caasim ibn Cumar ibn Khadaab weeye oo horeynu usoo aragnay, waa nin sikaaru taabiciin kamid oo aadna u itqaan badnaa, horena aan uga soo yar waranay ama nubdo. Cubaydullaahigaas baa Naafic mawlihi ibni Cumar kaba warinaya, Naafic baa ibni Cumar kaba wariyey. Marka muxuu yihi Ibnu Cumar, rasuulka Ilaahay baa yihi salawaat ullahi wasalaamu caleyh, axfu macnaa waa gooya idinkoo ku xeel dheeraanaya weeye ashawaariba shaarubta, oo shaaribtii yaanay idinku bixin hadaynina saa dadka aan muslimiinta ahayna ay yeelaan, waxa weeyaan gaabiya. Lafdigan imika gaabin bay noo soo martay, halkana axfu baa inta badanna alixfaa waa mubaalaqo lagu xeel dheeraanaye, laakiin dee barhkoodna waxaabay kaba dhigeen isti'saal oo kalo, bal matala gunta loo joogsado laba suuriyo, laakiin lafdigaa qasiya iyagoo kuwa fasiraya alfaado kale ayay barhkood Imaam Malik oo kalena muthlutaa kuwa tirin jiray in la xiire, macnaa in aada loo gaabiyey ilaa ay dibintu muuqanayso, laakiin timi ay wax baaqi yihiin waa goyn markaa la goynayo, taas bay kuba fasireen. Axfu shawaariba waacfu sii daaya allixa garhka, oo garhka isaga ha taabanina, ee waana taasoo dee si majuustii Iyagu ay yaqaaneen iyo dee qolooyinkii kale gaariyo dee imaka dadka badankooda dadkaa kale kuba dayday xaaladoodu ay tahay inay garhkiina ay xeeraan shaarubtiina la daayo. Laakiin rasuulkii dee marka la eego dadkii muslimiinta, marka la eego dee wixii shareecadoodu ama shareecadu u jidaysay, waa in shaarubtii la gaabiyo, aada loo gaabiyo, garhkiina la daayo, lasii daayo. Waacfu lixa. وxadثna qتayبة بن سعيد عن مالك بن أنس عن أبي بكر بن نافع عن abiihi عن ibni cumar عن النabiyi slى allahu calayhi wasalam. Bal Abubakr ibn Naafic waa xadiidkan buu inagu leeyay baan filaya, halkan kitaabka kuma soo noqnoqon doono. Kunyadiisan unbaaba dee markaa mashhuur uu kuba yahay. Waxaa dhalay uun Naafican mawla bni Cumar, Ibni Cumar xoreeyey. Ibni Cumar baa lahaan jiray oo xoreeyey, waana ninka caalimka silsilatu dahabna kuba suganoo dee Malik ibnu Anas markuu can Naafic can ibni Cumar maanta eeg Imaam Malik oo in badan Naafic wax ka warin jiray ayaa waxaa udhexeeya maanta Naafic iyo Imaam Malik inankiisi Abubakr ibnu Naafic oo Naafican baa dhalay un balan. Can abihi can ibni Cumar can nabiyi sala allahu alayhi wasalam annahu rasuulki Ilaahay amara wuxuu amray biixfaa'i shawaarib, shawaaribtii in la gaabiyo iyadoo gaabinteeda aada loogu xeel dheeraanayo, waicfaa'i lixyati, garhkiina la daayo oo lasii daayo. Weli axaadiida baabkaasi way noo socotaa. Xadaثna Sahl bnu Cusmaan qaala xadaثna Yaziid bnu Zureyci can Cumara bni Muxamadi qaala xadaثna Naaficu can ibni Cumara qaala anahu qaala qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulkii Ilaahay baa wuxuu yihi: khaalifu lmushrikiina, mushrikiinta khilaafa oo axfu shawaariba, shawaaribta gooya oo gaabiya, aada u gaabiyaba, wa awfu halkii acfu lamaadna waa ficilka afcaashan rubaaci baan kaba dhigaynaa. Wa aw hamsadu markaa hamsatu qadci bay noqon. Wa awfu taam yeela weeye, allixaa jamcu lixyatin weeye. Kollay allaxaana laantoo la fadxiyana waayo jamaca way usoo naqliyeen, laakiin kasrada badan allixa. Welina duruqdaasi way ama xadiisyadii noocani way socotaa. Xadathanii Abubakr bn Isxaaq qaala akhbarana bnu Abi Maryama Saciid qaala akhbarana Moxamed bnu Jacfari qaala akhbaranii Alcalaa bnu Cabdiraxmaan bni Yacquub mawla lxuraqati can abihi aabihi Cabdiraxmaan bni Yacquub can Abi Hurayrata qaala anahu qaal qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam: juzuu gooya ashawaariba, shawaaribta, wa arkhu imakana sii daaya un weeye, waa de imaka irkhaa thawb, waa maradii oo lasii daaya ay haydba. Wa arkhu lixa, garhkiina oo khaalifuu khilaafa almajuusa, nimanka majuusta iyo dee wixii laba mida ee iyagu xaaladoodu tan cagsigeed ay tahay, ee ay tahay bal matalan inay garhkana ama ay gaabiyaan ama ay xeeraanba, ay markaa shaarubtana weyneeyaan ay sii daayaan ay markaa taas khilaafa ayaa rasuulka ilah yihi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Bal kolley umuurahani fitradii unbaabay kaba mid noqonayaan iyaguna in fitraduna in bal matalan de waa taas aynu qeyb kaba mida soo marnay. Waxaana icfaa lixya uu yahay sida axaadiisanba riwaayaadkooda iyo kuwo kaloo inaga maqanba halkan kuba suganun, waayo icfaa awfu iyo wafiru iyo imaka acfu iyo arku iyo intuba waa alfaado macno keliya wada le ama wax keliya looga wada jeedo, bal halkan kuba soo wada aroortay in dee waxa weeyaan garhkii lasii daayo oo kale. Halkana qolooyinkiina sharaxaysa waxau yidhaha sheekhaale culimadu ilaa garhka 12 khaslo oo aan fiicnayn, barhkoodna ay dee aad mar xagga la eego qubxiga iyo karaahada ay u kala xoog badan yihiin ayay sheegeen. Oo bal haddaan midhar ka soo qaato ama aan ka yar tiriyo, khidaaba bisawaad ilaa liqarad aljihaad, waa iyadoo la madoobeeyo oo kaleo dadka qaar dee madoobeeyaan. Khidaabaha bisufrati tashbiihan bisaalixiin, iyadoo la caseeyo oo kale, iyadoo ruuxu aanu ahayn sunno raacitaankeeda aanu uga jeedina, bal dadkaa kale saa yeele isu ekeysiya ama saalixiinta isku shabaho ruux saasa dee malaa waqtigoodii wey saasa lagu qaato. Tabyuta bilkibriid, iyadoo uu ceraba kaba dhigo caddeeyo intuu waxyaala marmariyo isagoo odaynimadii soo dedejisanayo isle malaa aade oday ha lagu qaato halkaa waxyaala aad kuma mudatid, waihami anahu min almashaayikh, iyadoo la rifo oo kale la xiiro marka ugu horeysa soo baxaysa la iska googooyo isagoo le wejigaagu dee sidiisii hore haba ahaado oo kale, cerada dee meelka ugu horreeya kudhigayo laga googooyo oo kale. Bal umuure ayuu tiriyey iyadoo dee bal matalan tan ay kaba mid tahay dee arrinkan rasuulka Ilaahi salawaat ullahi wasalaamu aleyh xadiidka inooguma sheegay. Waxyaalo kalena sheekhu waa siiba tirinayay, waa umuurood ilaa 12 arrimood bay tiriyen culimadu kaba soo naqlinaya. Bal marka waxa weeyaan un sheegay rasuulka Ilaahi sunnihiisii ahaa, dariiqadiisii ay ahayd, Awaamirtana amarka haddaan idhaahna lilwujuub uu keenayo waa in dee balgarhkii laba daayo, walow xaggaa deynta ay dee kollay bacd asalaf in dee ama lahaa dee kolley Imaam Malik iyana waa aqwaashii haddii dee ay xadkabax noqoto oo ay keenayso shuuroy aad iyo aad uba dheeraato oo kale iyo waxyaalahaas maha tii loo jeede oo dee taas waxbaa laga goyn kara ay barhkood lahayn qabdo wax ka siyaasan, laakiin inta badan ay doortaan bal sideeda in loo daayo haddaanay noqon taas oo kale oo barhkood dee kutubu taraajum ku sugan Ibnu Kathiir oo kale bidaayihiisa inuu kuba soo naqliyo kaleo dee mala ay lugihiisa gaadhay oo markaa uu wax fuulo laba ay kala noqon jirto, markuubka labada dhinac ay ka kala mari jirtay, mala waxyaalahaas oo kale dee shuhro iyo waa umuuro malaha toose umuuray dee soo naqliyaan kutubtaasi waxyaala saasa, laakiin wixii dee umuurihii caadiga ahaydeen noqon jaanibkaas waa in la daayo weyn. Shaarabta gaabinteedna waa ta axaadiista aan kuba aragnay, welina axaadiista way socotaa. Xadathana Qutaybat bnu Saciidi wabakr bn Abi Shaybata wazuhayr bn Xarbin qaaluu xadathana Wakiicu can Zakariya bni Abi Zaidata can Muscab bni Shaybata can Dalq bni Xabiibi can Cabdillahi bni Zubayr can Caaishata qaalat anaha qaalat. Muscab ibnu Shaybata kolley waa nin adigu bal waxa weeyaan ruwaadii kaba mid ahayd dadka iyaguna kolley laba mucaasaraday sigaara taabiciin ee laakiin bal matalan taabiciinta atbaacu taabiciinta kamida Dalqa bnu Xabiibna isagu waxa weeya waa nin adigu labadooduba saduuq baan odhan karnaayo, waa nin taabiciintii dhexa ah. Cabdillahi bn Zubayr iyo Caaisha imanka laba saxaabi ba xadiidka markaa ku wada sugan. Qaalat waxay tihi Caaisha, qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka ilaahay wuxuu yihi cashrun, waa xadiidkan sheegayno dee fidradu in ama khisaashu inaan intaa kuma koobnayn, cashrun 10 min alfitrati fidraday kaba mid yihiin. Waa umuuraha dee waxa weeyaan sunaba ah ama diintiyaba ah, khuluqaa fiican ee ambiyadiina loo wada jideeyey laba wada imanayeen, waana umuuro ruuxa bal matalan marka la eego dee gees kalena uu waxa weya rasuulka ilaahi salawaat ullahi wasalaamu caleyh sunihiisiibuu kuba sugnaanaya, itibaacii baa kuba sugan oo ajri iyo thawaabkaasuu yeelanaya. Gees kalena markay noqoto dadka dhexdoodii dee suuradiisii iyo wixii iyo nadaafadiisii baabay hagaajinaysaa oo kale oo bal waxa weye haddaba tobankani fidraday kaba mid yihiin. Qasu shaaribi wa icfaau lixyati wasiwaak, waa cadaygii aan soo maray. Wastinshaaqu lmaa, iyadana waa ti aynu halkii weysadaba kuwa soo maray, sandaarsigii iyo biyihii oo dee sankii si loo nadiifiyo wey. Waqasu ladfaari, cidyihii oo la guro. Wagaslu lbaraajimi, iyadna baraajimtu waxa weeye oo bal matalan jamcu burjumatin, burjumana meelahan cuqada waa meelahan dee adigu mafaasisha ah faro ay kaba laablaamaan dushan sare oo kolkol ama dadka qaarkood haddii hilibkoodu yar badan yahayna dee ay laablaamayaan oo wasakhiyo waxyaalahaasi haddaan loo cinaayoon uskag iyo waxaasi ay gelayaan, kuwa caynkaasoo la maydho oo bal ama marka la weysaysanayo ha noqoto ama waqtiyada kale meelaha loo cinaayoodo oo la maydho waa isnadiifin iyo ruuxa si nadaafadiisu ay mid taaba ay uba noqoto, taasba weeyaan oo faraha meelahan dushooda ah ay kaba laabmayaan halkaasna loo cinaayoodo loo ihtimaamo laba maydho, bal taasba weeye. Waxaana uu sheekhu culimada kaba soo noqonaya halkan wayulxaqu bilbaraajimi ma yajtamicu min alwasakhi fi macaadif aludun waqacr asimaaq fayuzilu bilmasx. Oo waxaa kaloo baraajimta imika halkan nadaafa looga jeedaaye la haleeshiinaya oo la mid noqonaya waxyaalaha meelaha ay wax ku ururi karaan wasakh ama uskag ama waxyaalaha ay kuwa ururi karaan ay kaba mid tahay dhegta meelahoodan dhegaha dee inahan meelahan yar laablaabmaya ee dhegahoo kale haddaanu ruuxu u cinaayoon waxyaala ay kuba hari karaan. Ama wuxuu leeyahay qacrasima xataa cakowga ama gudahan halkan dhegta oo kale dee waa inuu iyadana nadiifiyo waaba intaasoo taasi xataa samcigiisii ay dhib kuba keento oo kale. Waxaa lamida buu leeyahay meel kastoo badankaa sanka gudihiisii oo kale, meel kastoo jirka oo haddii aan la ogaan la ilaalin la nadiifin dhididkan iyo boodhkan iyo waxyaalo ay dee ku reebayaan ama dee markaas ay dee wasakh iyo uskag iyo waxyaalo noqonayo o dhan umuuraha in loo cinaayoodo waa bal matalan si nadaafadda ilaalinteeda o de waa shareecadeenu waxyaalihi ay laba timi. Wanatfu libiti, kilinkiladii oo timaheedii la googooyo, waxalqu lcaanati, caanada oo la xeero, waintiqaasu lmaai, waa istijadii biyo lagu istijoonayey, saasaa lafdiga laynoogu fasiri doonaa oo Wakiicuu kuma fasiri doonaa imaamkaasi. Markaa macnuhuna waxa weeye walow se inoo dambaysa ruuxu markay wax kaba yimaadaan hadduu wuxuun iskaga masaxo daahira oo dee yar adagoo wixii ka suulinaya ay jaa-is u tahay xataa isagoo biyo helaya, haddana dee asartii unbaa suulayse cayntiina baqaaya ayuunbaa kollay jiraysa oo biyaha waa de waa Meeshii bay cayntiina way suulinayaan oo way kaxaynayaan, asartiina way kaxaynayaanbo, nadaafo dhan baa kuba sugnaanaysa. Haddaba istinjadii iyadoo axkaamteedna way noo dambaysaaye, oo weliba biyo lagu istinjoodo ayaana fitradii kaba mid ah. Qaala Zakariya, Zakariya waa ninka ina Abi Zaa'ida, horena aan usoo aragnay, Wakiic sheekhiisa ah. Qaala Muscabun, Muscab baa wuxuu yihi, Muscab ibnu Shayba, inay sagaal buu imaka halkan tiriye, wanasiitu alcaashirata, tii tobnaad waan iloobay. Xadiidka way la socotee, waan iloobay. Ilaa an takuuna almadmadata, inay luqluqashada tahay mooye. Kol haddii istinshaaq jiro, dee afkiina in la nadiifiyo, luqluqashada inay tahay mooyaane, tii sagaalaad waan iloobay. Qaadiciyaad iyo waxay halkan yidhaahaanba, waxaa laga yaabaaba taa tobnaad inay tahay khitaankii oo xadiidkii hore inoogu sugnaa, halkana aan kuba sugnayn inay taa tahay, waayo xadiidkii hore khitaanku inooguma jiray, halkana lama socdo. Zaada Qutaybatu, Qutayba wuxuu ziyaadiyey. Qaala Wakiicun, Wakiic baa wuxuu yihi, waayo de Qutayba iyo Abubakr bn Abi Shayba iyo Zuhayr baa xadiidka wada warinayay. Markaa Qutayba muxuu ziyaadiyey? Wakiic ibnu Jarax baa wuxuu yihi intiqaasu lmaai, yani istinjaa, istinjadii biyo lagu istinjoonayey ayuu uba jeedaa. Waxadathana Abu Kuraybin qaala akhbarana bnu Abi Zaa'idata can abiihi. Maanta nin baa soo kordhay, adigu dee waa waxaan filayaana horeynu usoo aragnay, waa nin hiqaahuno, Zakariya bn Abi Zaa'ida markii hore inooguma sugnaa, Wakiic baana kaba warinayo, sheekhada Muslim u sheekh ahaa. Maanta sheekha Muslim ee Moxamed ibn Lcalaa ina Abi Zaa'ida, labadoodaba eeg, Zakariyana ina Abi Zaa'ida la yidhaha, inan uu dhalo Yaxya la yidhahna ibnu Abi Zaa'ida la yidhah, san Ibnu Numayr ba imaka Moxamed ibnu Cabdillahi ibnu Numayrna Ibnu Numayr baan in badan ku arkaynaa, aabihiina waaba Ibnu Numayrkii. Kuwana waa saas oo kaleo, Ibnu Abi Zaa'ida, Zakariyana Ibnu Abi Zaa'ida waa la yidhaha, inankiisana kolkol awowgii baa loo tiriyaa Yaxya. Maantana Yaxya kuba sugan aabihii kaba warinayo. Akhbarana ibnu Abi Zaa'idata can abihi, oo Zakariye weeye aabahani, can Muscab ibni Shaybata fi hada isnaadi mithlahu, hayra laakin anahu qaala, wuxuu yihi, markaa waxaa odhanaya Ibnu Abi Zaa'ida, qaala abuhu, aabihii baa yihi, wanasitu alcaashirata. Riwaayada hore waxay noogu sugnayd Zakariya ibnu Abi Zaa'ida inuu ka warinaye Muscab. Kollay tanna taasaan kuba xambaaraynaa, oo waxaa dhici karta una halkan in dee aabihii markaa xaaki un buu ahaa, Muscab buu kaba soo naqlinaya inay riwaayadiisa kaba dhacday. Imanka aabihii ka iloobay maaha, sheekhiisa Muscab ibnu Shaybe ayaa iloobay, taasaana riwaayada hore inooguma caddayd. Tanna bal markaa taasun baan kuba xambaaraynaa weeye, walow imaka halkan ay tahay aabihii kaba soo naqlinayo inuu leeyahy anaa iloobay tii tobnaad. Bal umuuru kolley waa xafilayaa, waa inoo yar wada cad yihiin, baabkana waan raacinaya. Baabulistidaabati waa istinjadii ayuu baabkeedii yahay. Alistidaaba waa alistinjaa, laakiin dee laftiga istinjaa inta badan biyaha oo loo isticmaalo, istidaabana biyo haddii la isticmaalayo, haddii dhagxaan iyo wax lamida la isticmaalayo, sida istijmaarka oo kale loo isticmaalo wixii aan biyo ahayn, intaba waa taasba weeye. Haddaba baabkeedii weeye, waxaan ka yar gaarsiin karaan ka yar gaarsiinaya kolle. Xadathana Abubakr بn Abi Shaybata qala xadathana Abu Mucaawiyata wawakiicu can ilacmashi xa وxadaثna yaxya بن yaxya wlfd lahu qala akhbarana Abu Mucaawiyata can ilacmashi can Ibrahima can Cabdiraxman bni Yaziid can Salmana qala anahu qaal, Salmaan ba waxa weeyaan Cabdiraxmaan ibn Yaziid ba wuxuu yihi isagoo Salmaan ka warinaya, qaalana Cabdiraxmaan baan u celinaya, Ibrahimna waa Ibrahim Nakhaci, Cabdiraxmaan ibn Yaziidna kolley waa imaam, isa waa nin isagana ay qaraabo ahaayeen oo dee qolooyinkii dee walow ay isku reerna ahaayeen, abtiyadiinaba ahaa Aswad ibnu Yaziid oo isagana aan soo maray, waxa weeyaan waa walaalkii oo adigu waa qoys ama niman weeye dhowr ahoo cilmi iyo camalba wada lahaayo, aynu kolley kitaabka kusoo araragnay, dee aan ararki doonana. Wuxuu yihi Salmaan ba waxaa lagu yihi, qiila lahu qad callamakum, uu idin baray, nebiyukum, nebigiinii sala allahu calayhi wasalama, kula shayin, wax kastaba, xataa alkhiraa'ata, xataa haba noqoto sida loo gudanayo xaajada, taasna waa idin baray. Waa alkhiraa'atu imaka waa masarkii hay'a weeyaanoo waa kayfiyadii dee bal xadadka loolaba imanayo ama khiraa'adii iyo waxyaalahaas, khaasatan aadaabteedii weeye, oo waa maha dee si kale saa u fadhi, waa aadaabteedii iyo waxyaalihii ruuxa loogama baahnaa inuu ilaaliyo tii weeyaan. Oo laftiga alkhiraa'atu marka san oo kale ay u taalo, khana ay kasirsan tahayna, waa kayfiyada ayay noqotay ama hay'ada. Haddii la yidhaha markaa laba yidhaaho iyadoo ta'da la gooye alkhiraau ama alkharaa'una, waa waxaan qaa'idka ah ee soo baxaya naftiisaaba loo isticmaalaa. Haddaba imaka waxa weeyaan waa hay'adii iyo si a u gudan lahaydeen iyo aadaabtii jaanibkaas waa idin baray, iskaba daa wixii kalaba. Qaala wuxuu yidhi markaa waxaa odhanaya Cabdiraxmaan oo Salmaan inooga warinaya, faqaala Salmaan baa taa kuba u jawaabo, wuxuu yihi Salmaan: ajal, waa haa.
Laqad nahaana, waabatan aadaabtii uu baray. Laqad nahaanaa, wuu naga nahiyey, an nastaqbila, inaan ula jeedsano, alqiblata, qiblada, liqaa'idin, qaa'id oo waa dee saxaradii, aw bawlin, oo anagoo dee xaajadayadii gudanayno waxyaalaha wax kamidi nagaba imanayaan inaan xaggii qiblada ula jeedsano rasuulku uu noo diiday. Aw an nastanjiya, inaan istinjoono oo bilyamiini, gacanta midig aanu ku istinjoono, ama wax iska biin ha noqoto ama maydhitaankiiba haba noqote, taasna uu noo diiday. Oo an nastajiya, inaan istinjoono dee aqala wax ka yar min halaathati axjaarin, saddex dhagax, oo ruuxu haddii aanu biyo ku maydhahayn wixii ka soo baxay uu wax iskaga biinayo, wax saddex dhagax ka yar inaan waxa weeyaan uu iskagaba biiyo oonu ku istinjoono rasuulka ilaahi uu noo diiday. Umuuru way noo socon doonaane, bal horta waan sii raacin doonaa axaadiisa. Aw an nastanjiya, inaan ku istinjoonona wuu naga nahiyey, birajiicin, saalo, waa xayawaanka oo kale dee waxyaalahan rawska iyo digad iyo saalad iyo waxyaalaha, aw bicadmin, ama laf inaanu wax iskaga biino weeye, oo aanu ama waxaa dee rawska iyo saalad iyo waxyaalahaas aan iskaga biino wixii naga soo baxay, ama aan laf iskaga biinana rasuulka ilaahi uu noo diiday. Axaadiista way noo socotaan. Xadaثna Moxamed ibn Musanى qala xadaثna Cabdالرaحman qala xadaثna Sufyaan can ilacmashi wamansuuri can Ibrahima can Cabdالرaحman bni Yaziid can Salmana qaala, Salmaan baa wuxuu yihi anahu qaala qaala lana mushrikuuna, nimankii gaalada habaa waxay nagu yidhaaheen, oo dee waana mid iyaa kaba mida ku yidhi, inii anigu waa mid buu ahaa dee iyaa kaba mid ah, araa waxaan arkaya kollay usuushana san baa wada dhacday. Qaala lmushrikuuna macnaa waa qaala lana qaa'ilun min almushrikiina, markaa dheh ku qaa'ilo mushrikiinta kamida wuxuu yihi inii anigu araa waxaan arkayaa saaxiibakum, rasuulku ujeedaa saaxiibkiinu, yucallimukum, inuu idin barayo wax, xataa yucallimakum, ilaa uu idin baro, alkhiraa'ata, kayfiyada iyo hay'ad aysta khiraa'adaba idin baro. Faqaala wuxuu yihi markaas manajalha inahu nahaana, wuxuu naga nahiyey an yastanjiya, inuu istinjoodo, axadunaa, midka anaga naga midi, biyamiinihi, midigtiisa uu ku istinjoodo, taa waa nagaba nahye. Aw yastaqbila, inuu ula jeesto marka uu xaajadiisaa gudanayo, alqiblata, qiblada uu jeestana uu naga nahiyey. Wanaha, waanu nahiyey, can irawsi, waa saale iyo digad iyo waxyaalaha in wax la yskaga biiyo, iyo walcidaami, lafahana uu nahiyey rasuulki Ilaahay salawaat ullahi wasalaamu calayh. Wa qaala waxaanu yihi laa yastanji, yaanu istinjoonin, axadukum, axadkiin, biduuni halaathati axjaarin, waa marka uu iskaga biinayo waxaa de adigu biyo waxaan ahayn uu isticmaalayo uu iska biinayo wixii saddex dhagax wax ka yar yaanu ku istinjoon ama aanu iskaga biin, taas buu yihi. Axaadiisna weli way socotaa, kollay mar baan waxoogaa ka yar eegi doonaa. Xadaثna zuhayr بن xarbi qala xadaثna Rawx بن Cubaadata qala xadaثna Zakariya بن Isxaaq qala xadaثna Abu Zubayr anahu samica Jaabira yaqulu nahaa rasuulu allahi sala allahu calayhi wasalam, wuxuu maqlay Jaabir oo leh rasuulka Ilaahay uu nahiyey an yutamasaxa, in layskaga biiyo, bicadmin, laf, aw bibacarin, saalo, oo waxa weeyaan in layskaga biiyo laf ama waxa weeyaan saalo, rasuulka Ilaahay waa nahiyey. Axaadiisna waa taa xadiidka Salmaanna inooguma sugnaa. وxadaثna zuhayr بن xarbi وبن numayri qaala waxay yidhahdeen xadaثna Sufyaan بن Cuyaynata xa qaala waxadatha Muslim baa leh waxadaثna Yaxya بن Yaxya walafdu lahu, lafdigan Yaxya ibn Yaxya Tamimi baa leh. Qaala wuxuu yihi Yaxya qultu lisufyaan bni Cuyaynata, waxaan ku idhi samicta Zuhriya, samicta miyaad maqashay azuhriya yadkuru xaal uu sheegaya can Caطaa'i bni Yaziid alaysiye can Abi Ayuba ana nabiya sala allahu calayhi wasalam qaala inuu yihi idaa ataytum, haddaad timaadaan, alghaa'ida, gaa'idka waa meeshii xaajada lagu godanayo. Asalka hore luqada gaa'id waxaa la yidhaahaa meesha godan ayaa gaa'id luqada la yidhaahaaba, laakiin markii dambe haaliban dee dadku markaanay kaniifiye wax lahayn dee meel ay dadka indhahooda kaga qarsoomaan bay la fadhiistaan. Meelaha godani waa meelihii lala fadhiisanayey, wixii insaanka ka soo baxayey ayaa magaca meeshan dee lagu gudanayo baa lagu magacaabay. Asalka hore qaa'idku waa almakaan almudmainu min alardi. Imanka taas baa tegitaankii noqonaysa, waa meeshay xaajada ku gudanaysa markaad tagtaan. Falaa tastaqbilu qiblata, qiblada hawla jeedsanina oo haw jeedsanina, walaa tastadbiruha, dhabarkana haw duwinayo dabada xagga qiblada, bibowlin kaadi walaa qaa'idin iyo saxaratoona hawla jeedsanina. Walaakin shariqu, waa dadka qibladoodu ama ay januubkanta ay januub tahay ama sidan oo kale dhinaca waqooyi tahay. Madiinana dee inagii xaggeenaas ayay kasii xigto, xaggeena usoo jeedsanayeen oo inagaa isla markaa xukum noqonayna ee dadka kale ka duwan ee jiho kale u jeedsanaya ama bari ama galbeed Xaalkoodu waa isbedelayaaye, walaakin shariquu baryaysto xagga bari ujeesta, aw garibuu ama galbeedaysto xagga galbeed ujeesta. Taas buu yidhi oo waa dadkii adigu jihadoodu aanay sharqi ama qibladoodu aanay sharqi ahayn ama garbi aanay ahayn baa tan ah, sida inaga oo kale iyo reer Madiina iyo dee wixii laba mid ah, ama januub ay tahay qibladu ama shimaal ay tahay. Qaala Abu Ayuba, Abu Ayub ba wuxuu yidhi, saasaa rasuulki Ilaahay yidhi xadiidka, faqadimna Sham. Dee Madiine markaa xaaladooda waktigaa horena kaniifyaba may lahayn, iyagaaba ikhtiyaar u lahaa jihaday ujeedsanayaan, iyagaaba ikhtiyaar u lahaa jihaday ujeedsanayaan. Berigii dambe baanu Shaam nime buu yihi oo fawajadnaa waxaan helay maraaxida kaniifyo, waa jamcu mirxaadin, asmaada kaniifkun bay kaba mid tahay maraaxid qad buniyat la dhisay qibala alqibla, se loo dhisay looguma fadhiisanayo ayaa xaggii qibladii unbaa kuba toosantahay ku jihaysan tahay. Marka muxuu yihi Abu Ayub Alansari, fananxarifu waanu leexanaynay canha, oo ujeedadu waa iyagoo isbarbariya si kale u fadhiista, wanastakfir llah, de inay waaba halkii sidii loo dhisay ee intaan isbarbarino oon qibladii iskaba duuno ayaan Ilaahayna subxaana watacaala inuu naga dhaafo aan weydiisanaynay. Marka qaala wuxuu yihi nacam ha, qaala nacam. Waa maxay qaala nacamta? Nacamat
Waa su-aashii hore jawaabteeda.
Su-aashan halkay ku jirta? Jamiil, sax wey. Waa Sufyaan, waana dee taas. Yaxya muxuu ku yihi Sufyaan ibnu Cuyeyna, samicta Zuhriya yadkuru, ma maqashay Zuhri oo can Cadaa xadiidkaa ka sheegaya? Markaa jawaabtii imika Zuhri weeye, inagu ku dul aqriyay Zuhri, imika sanadka umuu sheegin, waa ti qiraaca cala sheekh oo kale, iqraarka waxba laazimna ma haddu xataa markan uu ka aamusana riwaayada waa caadi bay ahaan layd, laakiin waa taroon. Marka qaala wuxuu yihi markaa Zuhri nacam ha, oo waan maqlay Cadaa ibnu Yaziid oo Abu Ayub xadiidkan kaba maqlay oo saa ugaba warinaya ayaan maqlay, taasba weeye. Bal xadiidkana aan yar raaciyo. وxadثna أحمد بن الحسن بن khiraash قال xadثna عمر بن عبدالوهاب قال xadثna يزيد يعني بن زريع قال xadثna روح عن سhayل عن القعقاع عن أبي صالح عن أبي هريرة, waa sanad dheer ba sideed baabu gaadhay, عن أبي هريرة عن رasuul الlahi صلى الله عليه وسلم قال أنه قال. Kolley aimada qaarkood sanadkan kalaam bay kaba keeneen, sa Ibnu Camaar Shahiid iyo qolooyin, oo waxay leeyihiin raggii badankooda Yaziid raggii kaba wariyey, Yaziid ibnu Zureyc xadiidkan kaba wariyey, ninkan Cumar ibnu Cabdilwahaab aan ahayn, iyagu xadiidka siday ku wariyeen muxuu ahaa? Xadahanaa Rawxun can Moxamed ibni Cajlaan. Suhayl lama garanayo xadiidka riwaayo ku leh, waayo xadiidkan waa xadiid Moxamed ibnu Cajlaan, isagaa ruwaada kale ay kuba wariyeen, laakiin Suhayl oo kale malaa dee kolley khalalkana waxay leeyihin Cumar ibn Cabdilwahaab bay uba tiirinayaan, bal waa taasoo adigu muhimku dee xadiidku duruqda kale aimadu ay kuba wariyeen waa taas, walow Imaam Nawawi halkan jawaabtiisu ay tahay dee labada siyoodba inuu xadiidka Suhaylna warinaye, Moxamed ibnu Cajlaanna warinaye, Suhaylna riwaayadiisu ay yar tahay, Moxamed ibnu Cajlaanna, waayo aimada kale sida Abu Daud iyo Tirmidi, Nasaa-i iyo dariiqa kalun bay kuma gaabsadeena, taa kale ay badan tahay. Waa jawaabta Nawawi. Dee qoloyna waxay leeyihin xadiidka waa xadiidka Moxamed, dariiqa Suhayl laguma garanayo. Qaala wuxuu yihi marka can Abi Hurayrata can rasuuli llahi sala allahu alay slam qaala idaa jalasa hadduu fadhiisto axadukum axadkiin uu fadhiisto oo markaa calaa xaajati xaajadiisa korkeed oo dee kaado u fadhiistay ama saxaraba, falaa yastaqbil qiblata, qiblada yaanu ula jeedsan, waxa uu markaas yaanu qiblada ula jeedsan, walaa yastadbirha, xagga dhabarka iyo mana yaanu uba duwin. Taas buu yihi. Kolley axaadiisna way noo yar socotaa, baabkuna oo yar dheeraaday. Waxaan leeyahay casharka kale madaxiisa ayuuman insha allahu tacaala yar masalada iyo talkhiiskeeda, waayo imaka waqti dheer baan fadhinay, ayuun baan yar eegi doonaa, khaasatan masaa-ishan axaadiista qaarkood sida la isugu geynayo, istiqbaalkan qiblada iyo istidbaarka laynaga nahiyey ma mutlaq ba, oo haddii kaniif ay tahay iyo meel dhis ay tahay iyo hadday banaan tahay waa isku mid mise waxba udhaxaynaya? Bal kolley waa masaa-isha insha allahu tacala aan waxoogaa yar eegi doono. Wallah subxana wa tacala aclam. Subxaanaka allahuma bixamdika ashhadu an.